Waxaan malaynayaa intaan haddeer madasha joogtaa fil ahaanna waa ku waxgarad, arag ahaanna waa wax ku waxgarad. Waxaynu ku jirnaa seben iska adag, meel kastoo dhibi ka jirto oo Islaam ku haysato, ama ha dhowaato ama ha dheeraatee, Ilaahay ha ka dulqaado, wanaagna Allaha ugu bedelo, boggoodana burcad Allah isu mari. Ninbaa waa wuxuu yidhi, intii nin Alla ku sababay, nin nin dilay waansane, nimaan nin dilin Alla uyo warramuy. Rabsho dhacday inta tan looga warrami mayo, waa u qaymaysan tahay. Sida aad u og tihiin oo xogogaal u tihiin oo ama ay idinka dhacday ama ay idinku dhacday, ay idinku dhacday markaan leeyahay, dadkan maanta dalkan ku nooli ama diinta wada haystaa waxba ma kala aha, oo islaamtinimadu sida aynu ognahay oo laynoo sheegay, inaguna aynu ognahay, walaalnimada asalka ah waa tan islaamtinimada. Taa haddii halka lagaga soo gudbana, haddee dadkan maanta halkan ku nool oo rijinkan ku nooli waxbaba ma kala aha. Sidaa la adligeed bay haddii dhibi kaaga timaado qof Islaam oo kii caqiidada aad walaalka ku ahaydeen ama ay kaaga dhacdo oo adiga kugu dhacdo, ama ay ka dhacdo oo isaga ku dhacdo, ayan meel kaa jirin. Haddii haddee rixinnimo iyo derisnimaduna haddee iyana waa wax muggeeda iyo miisaankeeda leh oo culays markaa kugu sii siyaadaya. Waxaan marka maanta shirkaan u qabtay oo baaq nabadeed u dirayaa meel kasta oo dalka Soomaaliyeed oo dhibi ka jirto, in dhibtaa wanaag iyo maslaxad lagaga hortago, khaas ahaan midda hadda aynu ognahay oo Puntland dhexdeeda ah, oo ah meeshaan la yidhaahdo Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantay Allaha booga dhayo, inta maanta arrintaasi ay ka dhaxaysana Allaha kala qaboojiyo. Colaad waynu naqaan oo ninkii wuxuu yidhi, warna anaa kuugu filan, wadna Alle. Waa la soo arkay colaadi waxa ay tahay, oo waxa war inoo ku filan teer iyo 91-dii dalka Soomaaliya wixii ka jiray ilaa maanta ka jira, heerka ayna gaarsiisay, meesha aynu joogno, waxa maanta dadkii ka dhaxeeya, hadday horumar diimeed tahay iyo hadday horumar daleed tahay iyo hadday horumar nololeed tahayba, war intaasaa inoo ku filan. Haddana geed kastoo aad qoyaankiisa ka yaabtid baa la yidhi in hal bislaysa baa hoos taal. Markii hoos ahaan loo dhaco, gobollo badan ama qabiilooyin badan ama rijimo badan baa dhibaato dhexsatay oo aada og tihiin.
Sida aad u ogtihiin, colaad waxbaa ku dhuma, ama naf baa ku dhunta, ama maal baa ku dhuma, ee midna kuma dhasho, mid yarina kuuguma koro. Rag baa ku dhintay, waasay u dhinteen, ma soo noqonayaan. Rag baa ku dhaawacmay, si kastoo ay uga kacaaniin laf jabtay sideedii ma noqoto, waa nugul yihiin. Hanti baa ku dhuntay, adduunkana waa kaa maqan tahay, aakhirana waa kugu cadaab. Waxaan maanta idinku yeeray qofka jirkiisu qayb ka mida haddii ay wax gaadho, qaybta ka mida kale waa la qabtaa. Hadday caafimaad qabtana waa la qabtaa, hadday cudursan tahayna waa la qabtaa. Waxaan leeyahay colaadda meeshaa ka jirta oo rag ku dhintay, oo rag ku dhaawacmay, oo hantiyu ku dhuntay, Ilaah waxaan ka baryaynaa intaa inuu ina kaga ekeeyo oo aan wax dambe ku dhiman, oo aan wax dambe ku dhaawacmin, oo aan wax dambe oo dhaqaalaahi ku dhumin. Intaa waa baryada Ilaah. Waxaan idinka doonayaa oo maanta idinku yeeray meeshaa kaalinta aad ku leedihiin inaad ka qaadataan. Wax dambe oo innaga xaggeenna ka dhaca oo qoona ama qadafana inayan jirin. Waxaa la rabaa marka inaynu maanta hal abuurkeennu noqdo, oo aan idinkula ballamayaa inuu noqdo inaan meeshaa wax dambe ka dhicin, inaan wax dambe dhiman, inaan wax dambe dhaawacmin, inaan wax dambe oo dhaqaalaahi dhumin. Waynu ognahay shaqaaqooyinka waddanka ka dhacay oo Puntland ka dhacay oo aan fogfogayn, oo ragga gabalkii soo galay, oo nin walba ama galaheeda joogay ama garashadeeda lahaa, go'aankeeda gaarayay, dhegtiisu maqlaysay, dhaayihiisu arkayay. Waxaasi wax yaroo fikaday oo xag Ilaahna ka idmi weynay, ka aqbalmi weyday, xag aragti rageedna dee laga waayey bay ahayd. Inta ay maanta joogto Allahayna kaga xijaabo, laakiin garashadeedii iyo go'aankeedii iyo guusheedii baan idinka rabaa. Waxaan doonayaa marka dhib idinka idinka timaadda, dhib idinka idinka timaadda inayan idinkana wax idin yeelin, cid kalena wax yeelin. Dhib cid kale ka timaadaana ficilka ay leedahay oo xun inaydaan qaadan ee aad kii fiican qaataan. Saa haddaad yeeshaaniin, aakhirana guul baad helaysaan, adduunkana guul baad helaysaan. Waxaan doonayaa marka inta madasha joogta oo aan hortaagnahay iyo inta orohdayda maqlaysa oo aan madasha joogin oo ay gaarayso, waxaan maanta ku baaqayaa nabad, inaan wax dambe dhicin, inaad ila qaadataaniinna waa idinka doonaya. Waxaa ku jirta danta guud oo Soomaaliya, waxaa ku jirta danta maamul goboleedka, waxaa ku jirta danta gobolka, waxaa ku jirta danta guriga. Waxaan idin leeyahay mid dambe aad ridaan ayay dhicin, mid laydinku ridana ha ka jawaabininin. Haddii aan ogahay inta aan idinka waaninayo oo idinkala ballamayo inay dantiinna tahay, waa idinku gacansiin lahaa, waana idiin guddoomin lahaa, waana idinku raacin lahaa. Laakiin waxaan ogahay inayan dantiinna ahayn, kan kalena dantiisa ah.
Rag baa jiray ama ragga ah oo galaha jooga oo ku mashquulsanaa oo muddo waday ama jira oo ayaguna isla ragga ah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta ay qabteenna Allaha ka abaalsiiyo, inta kaloo ay wadaaniinna Allaha ku guuleeyo. Hadal ninku noqnoqdaa la yidhi, ma macaan buu biday mise wax kale uu yidhaahdo aqoon waay. Wixii kale wada hadalkeeda, waqtigeeda, araggeeda iyo raggeeda weeye. Laakiin waxaan idinka doonayaa ragga meesha idinka jira iyo hantida meesha idinka jirta labadaba inaad ka soo kaxaysaan oo meesha ay ku habban tahay aad keentaani. Waxaan ragga kale iyo garabka kale iyo odayaasha kale ugu baaqayaa sidaa iyo lidigeed inay ka timaaddo oo iyaguna kaalinta ay leeyihiin ay ka qaataaniin. Baan iyagana u sheegayaa. Waxaan hadalkii kaga baxayaa magaalo waa madal, wixii joogaana waa marag. Inta aan idin leeyahay waana gar, waana go'aan, waana guddoon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.